Adigu waxaad ka mid tahay saddex wasiir oo beesha madaxweynaha kasoo jeeda oo aan weli wasaaradahoodii lagana bedelin, isku shaandhaynta aan lagu soo darin baad ka mid tahay. Maxaa u sababaad tahay, sacaadad wasiir, su-aal inta badan lagugu eedeeyo oo ah xeerkaas hay-adahan markay waddanka yimaadana shidaalka ka baadhayaan, sharci lagu maamulaa loo baahan yahay. Golaha shacabka sharcigaasi may keenin, maad horkeenin, manay samaynin. Marka waa maxay sharciga hay-adahan markay waddanka yimaadaan lagu maamulayo?
Waxa weeye sharci hadda inta badan waxa la yidhaha sharci la'aan baa wax lagu wadaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa muddo dheer buu mucaarad soo ahaayo, tiim waxay ahayd madaxweyne Axmed Silaanyo tiimkiisii muddo dheer ay soo wada shaqaynayeen oo xisbiga soo dhisan oo mar xisbiga darsho. Aduu xisbiga Kulmiye xaqad kaga soo birta? Madaxweyne Axmed Silaanyo iyo tiimkiisa golaha wasiiradu inta badan siyaasad bay ka hadlaan oo maray xisbiyada mucaaradka u jawaabaan, maray dowladaha jaarka, mar inta badan saaxadda siyaasadda aad bay uga hadlaan, laakiin adigu kuma dhex milan. Inta badan lama arag Xuseen Cabdi Ducaale oo saaxadda siyaasadda ee tiimka Axmed inta badan ay ka hadlaan ka hadlaaya. Maxay taasi sababo abad malanaysa?
Marka ugu horeysa dee mas-uuliyad siyaasiya waan hayaa oo dee wasiir baan ahay ee muxuu ahaa dowladda ka mid ah, laakiin mas-uuliyadda aniga lady waa mas-uuliyad technical ah oo farsamo ah.
Sacaadad wasiir, adigu xaas ma leedahay?